Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamijka maybaaska dabridayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsay tagno bogo joogto lusu eedan mahadsantiin. Geeka may fadaane barnaamijka intiuna maaragtay kasyar una ka afteynana taariikh nololeedkii marxuum maaragtay Nuur Sheekh Xaamud Mursal ous hameenkii halay ahaay ka amooday magaalada Muqdisho oo muddooyinkii inka damboyeyba uu sameelasay ka jiranay. Haddaba dad badan yaa mayba waaye taariikh nololeedka marxuumka wal unku kasaana mise mayba waaye fadaan intiunan afteynana. Ilaahay naxariisa, qabrijay waasacalanka weela, eheladii iyo qaraabadii iyo maaragtay cashiiradii iyo saaxiibadiisana maaragtay samar Ilaahay ku wada sii, unina saas oo kale. Marka mayba jeeda lahaayay Nuur Sheekh Xaamud ay haay markan koreyto. Nuur Sheekh Xaamud siisin la dareertan may bahaayay safiir oo kumid ee safiiradii dowladda Soomaaliya. Ilaahay ang naxariisaa, maybana maaragtay Nuur Sheekh Xaamud uso ka dhaladay degmada Berdaale ee gobolka Baay 1945-tii. Maybana ha ku bahay elementary iyo primary school ee magaalada Baydhabo. Kudamba mayba aan wareegday magaalada Muqdisho, dugsiga sare magaalada Muqdisho haka qaadi. Maadaama una taariikh nololeedka rasmi 100% unan hayna, laakiin wal muhiim ee oonay taariikhdiis ku saabsan ouna ha koobnaya jarta ouna helnay, inta kaleedna ka daba jarnay ha helo doognaho bilaahi raalle ka nagada. 1968-kii iyo mayba ku helay deeq walbarasho Midowgii Sofiyeeti, maaragtay insheegada isbahaysigii la era jaray mise dowladdii la era jaray Midowgii Sofiyeeti oo maaragtay Ruushka hogaamiyay. Maybana maaragtay use walbarasho gaar ahaan Midowga Sofiyeeti kusokow walbarashadiis haytay jaamacadda oo maaragtay Moscow ku taala, caasimada dalka Ruushka, waa Moscow State University, gaar ahaan maaragtay kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda maaragtay hakubahi 1974-tii. Maybana ku qaaday maaragtay degree master political economic oo maaragtay insheegada dhaqaalaha iyo maaragtay siyaasadda oo maaragtay heer maaragtay insheegada heerka jaamacadda ah. 1974-tii mayba shaqo ku bilaabay wasaaradda oo maaragtay insheegada ganacsiga. Saas oo kale muddo 2 sano ee mayba usahaayay kusimaha oo maaragtay insheegada agaasimaha waaxda ganacsiga arrimaha gudaha. Ilaahay naxariisaa marxuumka, ehelkii qaraabadina maaragtay samar Ilaahay ku siiya. Muddo 7 sano eena mayba haaye maaragtay madaxa oo maaragtay waaxda maamulka wasaaradda arrimaha dibadda yahaye. Sanadkii 1984-tii mayba lan bedelay maaragtay insheegada wasaaradda arrimaha dibadda oo isu ku noqday la taliyay walbarasho maaragtay xiriirka dhaqaalaha caalamiga iyo nay maaragtay insheegada maaragtay arrimaha dibadda. 1986-tii namayba maaragtay usu kabiiray safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen oo usahay la taliyaha dhinaga ganacsiga ilaa iyoonay 1991-tii xilligii oonay burburka oo maaragtay usahay la taliyaha arrimaha siyaasadda oonay safaaradda. Intii use Yemen roogi walyaabo badan oo ushaqobada iyo jara, dad markhaatiyaalna noole una helni iyo jaraan oo maaragtay ku dawha doonaan walaagi usxaqobadi iyonay si use maaragtay hay maaragtay dhaqanja iyonay la macaamilka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada iyo qaraabada dadka oo maaragtay afka mayka ka dohwaayaan si usan la macaamilo jaray. Mayba jartay koorsooyin kaleed oo maaragtay mas'uulkan USA haqaadi oo USA tusaale ahaan Manchester mise UK mise Ingiriiska 1977-dii oo muddo 3 bilood ee maaragtay horumarinta iyo maaragtay dhoofinta USA maaragtay tababare USA haqaadi. Saas oo kale maaragtay Torino oonay Italia ee 1980-kii muddo 3 bilood ee maybaha ka baradaay maaragtay maareynta iskaashatada iyo maaragtay macaamiil si maaragtay dadka oonay maaragtay macaamiil lan macaamilo.
Saas oo kale maaragtay Rome oo caasimada dalka Talyaaniga 1982dii, 6 bilood oo maaragtay insheegada maareynta ganacsiga haka usadi, haka baradi. Saas oo kale 1984tii dalka Jabanga ambahi, 2 bilood oonay tababar oo maaragtay insheegada meelaha haka qaadi. Luuqado mayba la sheegay usu kadahwaay intii oo iyin maaragtay luuqada Ruushka, maaragtay Ingiriis, af Carabi iyo af Talyaani, af Soomaali maay iyo Maxaatiri liluuqadooda kadowhay. Ilaahay naxariisa maaragtay insheegada ku damba mayba dhiiday intii maaragtay kusimo safiirka safaaradda maaragtay Turki usanagada, ku dambana usalang magacaaba safiirka maaragtay Tunisia. Ilaahay naxariisa marxuumka, taariikh nololeedya intii un helni intaasaha ku koobana, laakiin saan hordhaanba siin sheegi, xilligii use Yemen roogi oo safaaradda ka shaqeeyay, mayba markhaato nool ee meeli iska arageena Doctor Cabdullaahi Ibrahim Amandore oo isin sifaylan wada kasaasan marxuumka iyo oo hordhaan aqoon in iska lahayna, laakiin meela maaragtay iska baradan walayo isbarena may bahaytay markuuse Doctor Cabdullaahi Ibrahim use Soomaaliha ku tabay owse fadaay inti meeluusa ka shaqaysado macalin use ku nagada oo use dukumentiyadii iyo warqadoogii aqoonsiga oo use maaragtay shahaadadii jaamacadda maaragtay sheegada ummadda Soomaaliyeed usuwadadii use fadaay inti lan bedelo maaragtay tacliim lanka suubiyo lan tiimbarayo safaaradda iyo cadayta inti lankun dukumentiga usuwada dukumenti bug en hayne dukumenti sax ahay. Ku dambana maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Yemen use la xiriiro oo maaragtay ogolaashaha qaada, ku dambe shaqo use ku bilaabo fadaay. Bal yo oo iniskasaana markuus Doctor Cabdullaahi Ibrahim Amaandhoorey use meelasay anka seedi walayo iska barada may bahaytay warniyahow ee se doctorkusanin sheegi lan reewan ee Digili Mirafle aha lan reewan ee meelun roogelyare saasa keenka koy muraadkunga lahaa ee maaragtay hoolunga wal iyo kulufulida fade. Bal maaragtay marxuumka wali isu ku jawaabi iyonay waliyo isarang Doctor Cabdullaahi Ibrahim yaa hadda maaragtay si toos ah ninka beri oo qadka ka jara. Doctor Cabdullaahi, markan korey tahadhawaaw, Ilaahay ning naxariisa, Ilaahay naxariisa marxuum Nuur Sheekh Xaamid oo ada maaragtay insheegada si live ay iniskasaaseen waan hawada shaqayteen. Markan koreyta mayba jeeda lahaynay Nuur Sheekh Xaamid dadka ankasaana hooda maaragtay masawir ada kusiida maaragtay misha ada an tilmaanto Nuur Sheekh Xaamid lang nocsee hay mayna laka tilmaamo kore.
وعليكم أفضل السلام ورحمة الله وبركاته. Wariye sare Fahad Maxamed Abukar Abu Asharow ka salaami hiraab fayli kalaha tan lamaad way lahaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Way intuun ku tacsiyadeeyey eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo Soomaaliweynba usu ku geeriyoodii Ambasador Nuur Sheekh Xaamuud oo geeridiis lahanin sheegay shalay magaalada Muqdisho iska geeriyoodii. Ilaahay way inku tuugane usuuna Janatul Wasiila, Janatul Firdows in usu ku waraabi, unuuna reediyo Ilaahay mana fidneeyo. Waana weligainahan du'aayan insha Allah. Wariye sare Fahdow ama adeerow, way waa su'aalaada i warsati Nuur, Ambasador Nuur Sheekh Xaamud waliyar haddii waxa waye maarne sawir ana kubiyo. Hortoy waa Nuur Sheekh Xaamud, Ambasador Nuur Sheekh Xaamud way baradeehin dhammaadkii 80-meeyadii ilaa iyo bilowgii waxa waye maarne 90-yadiina way waa wada roogni. Nuur Sheekh Xaamud way ambassador ku haayahe Yementa Waqooyi. Markaan Yementa Waqooyi aan lahaa way buwaaha geekay maryada way jirtay, way buwaaha ee Yementa Waqooyi ama shimaalka liinkasaay iyo Yementa Koofureed oo junuubka liinkasaay oo lama dowladoodahayen oo deris e toona wayba xukumayahin lanla eraw Cali Cabdalla Saalax tan shimaalka waaye, tooni junuubka baabahaytay way xukumaaye wayba Cali Saalim Albayd lanla eraw xukumaaye. Marka Nuur Sheekh Xaamud way ambassador ku haayahi Yementa Waqooyi ama shimaalul Yemen wala liinkasa jiriya ku haaye. Nuur Sheekh Xaamud intiisu meeluus roogi lamadaas dowladood shal haayan, xataa intiisu meelo roogi iyo waxdadii suubiyan oo hal dowla iska nagadeen intaas usu meelo roogi unuuna meelo isla roogni.
Nuur Sheekh Xaamud runtii waybu aha ambashator oo dowladda Yemen markiisu ku haayi ee barashadayna koowaad oo aan araga way haytahe geeki maryada waybu aha ee markii oo dowladda Yementa waqooyiyeeda ambaahati macalimiin iyo dhakhaatiir iyo ambaahati dadka meelo laku qaadada jiray way kumid haayeen Soomaaliya, way laku qaadada jiray macalimiin oo mucaarin ee Suudaan, macalimiin kale way laku qaadada jiray waybu ahaa Masra laku sheenahay. Markuun dadkii macalimiintii oo shahaadooyinka haysadii oo weliba luqado Ingiriiska walaalin baahanay taasa hayti. Marka markii inka horeyti oona Nuur Sheekh Xaamud ana la kulamo way haytahe markaan Muqdisho anu ku kooyi oo Yemen anu kooyi iyo wili in sheegay way bua safaaradda meeliyeeda ka yaalo lanka ambashatorku ku e sidiyeeda an shaqeeyaso ilan sababto way buwa adiina sheegta way buwa shahaado shaliyadii haddii aad wadato geeka mareeda dowladaa jirta inta heegana dowlad jirti shahaadadun shahaado oo in sheeg ada oo musayif am kal way buwa false ewa false ewa maskal way shahaado oo run e waaye. Markaas oo taas dowladda oo wasaaratu tarbiya wa tacliim ama wasaaradda waxbarashada oo Yementa markaas way ubaahan tahay shahaadada aad wadato waleeraw tasdiiq in la saaro, tasdiiq oo ah safaaradda Soomaaliya kiyaala wadanka Yemen oo shimaalka kiyaala way tarjumaasahin dowladda Soomaaliya. Marka way liin baahdahin waleeraw tasdiiq shaabada liinku baahde iyo saxiixa liin baahde. Markaas kubacdi way baa la jeeyahi wasaara alkhaarijiya ayaa la jeeyay ama wasaaradda arrimaha dibadda oo wasaaradda arrimaha dibadda Yemen jeeyasa, haddana tasdiiqa laakiin saare. Markaas kubacdi wayba wasaaradda waxbarashada shaqadii ku halaase. Markaasaa wayba laka shaqeeyay wala eraw caqdul khaariji lan oo dowlad lama dowladood oo kontraad wada gali oo kale lin shaqeeye. Markaas wayba walaawi xuquuq ee kaliya waxa lanka macalinka la siiya. Marka dadka meelaha shaqada han weydiisadeen marka macalimiin mase aan sheegadayla mahayna macalimiin Soomaaliyeed iyo wayba meelo wal han weydiisadeen dhakhaatiir Soomaaliyeed. Marka ana tiitay markaan ku doo markan markii inka horeytay markaan meelahan seedi balan li indhiki lanka koowaad oo aan la kulin way haayeen Nuur Sheekh Xaamudahay. Runtii waybwaa Nuur Sheekh Xaamud markii ana dante ana an sheegadaay walaa ana la yaabi way haytahe waybwaa galyaashay waybwaa intiisa kor saaraday waybwaa miiska saaraday toona waybwaa oodosa saaraday yaa safayl inferiay macnisha waybwaaha lanka haddii USA safiir ay oo dooga USA dhigansadaaw ilaa aad ku dhammaysato kiin gudugudayna lankaasayta waybuaha ee lan oo aada respect ka sii waaye oo zaciim e waaye. Nuur Sheekh Xaamud markaas way haayahin dadka oo Soomaalida ah oo meelo seedeeyaan jinsiyad kasta in iska qabiil kasta in iska jiraan oo un seedeeyaan way haayahin lan oo safayla dadka in dhigansadaaw on dhuuxaw. Markaas kubacdan waybwaa wal allo walaagi oo safaarad ahaan ama shaksi ahaan us on qobada koro iyo dadkan ka qobada iyo dadkan ka qobodaay waybuwaha anu markaan anseeda way ka argay dabeecad cajiib eh oo degan oo haadi ah oo safayl aan in dhegansaday usun safayl jawaab us insi isla markiiba waraaqogi aan ahaay intii us ooqaadi iyo waybwaa shaabadoogina liinsaari saxiixan usu galantiisa inka saari wasaaradda arrimaha dibaddana inka diri meel raay telefoon inka diri walaagina sidii laha inka dhamaayay. Markaas kubacdana shaqadii aan helay shaqadaas oo nagati ilaa iyo geeka intaan roogo shaqo oo ti aan heli aan hakuktabay Yurub aan ka kooyi ilaa meelun fadlashe waybwa an ii owlaaday walaa geeka aan ka korsadahay fadlashe nuura lahaay taasileediya. Marka ma eh waybuaha ummado Soomaaliyeed oo dhan oo dhakhaatiirta haayeen oo macalimiinta haayeen caqdigii oo ka shaqaysadaayen lanka galantiiska saxiixi oo wadaniga haay oo waybuaha in sheeg ada Soomaalida caawi laantiis haddii us geeka lan xaasid usan haada lahayn lan Soomaaliyeed haddii usan haada lahayn dad badan oo Soomaali ee geeka iyo magma ka shaqaysada fadna ama dhakhaatiir lahaadeen ama macalimiin lahaadeen. Marka waybuaha lan mas'uul eh oo ummado wal ku dhegansadaaw oo liin baahanay intii us oo liinku baahanay walaagi mas'uul eh oo liinku baahanay ya suubiye lan oo degangnahay.
Tan lamaad waybuwaha markii aan ku gudubo shakhsi ahaantayda iyo Soomaali ahaan walaagoson qobodii. Tan kale wayba haytahi lan oo dabeecadiis waybuwaha ummado Soomaaliyeed dhexgalshe iyo waybuwaha insheeg ada xishmayooja waybuwaha ciidanka fayl oo afgaabagnahay. Haddii aan hangudub waybuwaha dhiniga kale, haddii aan hanguduban waybuwa walaag ummadun ad argaas waybuwaha meeleray us dadka Soomaalida kolleyba waybuwaha ehel ehel iyo wala anis higaan. Haddana waybuwaha lan way haayahe ehelshii iyo qaraabadiis waybuwa xiriiriyaw oo albaabshiis unku hiridaana. Way xasuusadee waybuwa albaabshay waybuwa yoom oo jimaace oo kale markii khudbada laha kutaba ilaa 20 qof, 30 qof e walaagi ehel e oo magaaladaas rogan ama wadanka rogan ba idis intilniska kooyay oo laka bunaysaday, macawistiis hadhaadayay, dadkayna isku wiinayaane, dadka hadhex fadheeday. Marmara xataan qalbo way oo ka dhiyaasay meeslan kun ambashator ma aha, meeslan kun waybo ma inningnagi wayba ganacsatada oo reer baadiyaga haayano beedhowley baadiyi ku kooyano beedhowley kooyano wayba macaawis iyo shaatale isku gaba haatole ma ay. Macnaha sidii us hambal in isku weelaw, sidiis dadka in iska jilciyaw, sidiis lanku walaashiis handhawaayo mingaladaw jaaki garbaata dadka mingalada jir macaawistiisa haqaadaday dadka dhexgalay galanta waxa waye dadka walaagus ama lagaladay wahay. Marka way lan Soomaalida oo dhan jeelahay laantiisna walba masuurta uga lahayn way haye lan oo way ehel i qaraabo jeelahay oo in sheeg ada oo dadkiin hadhawaay oo ka dhex jiray walaagi dhib e iyo walaagi dheef e oo in sheeg ada ehel i qaraabe e meelo rogan kula qayb qaadayo way bo dadkan isku weynayaanahay lan oo zaciim e oona geeka aan walka tilmaamo aan lahayno waay.
Waa tay, haye.
Tan kale waybuwaha ee insheegada aqoontiis markii ada fiirida marka ambashadoornimada kusoko waybuwaha lan oo bees i dhisan waayo oo intaas luqodood ku dahwaw oo mas'uuliyadda Soomaaliya amkala xilalka Soomaaliya i aqoontiya meel eed iyo eed un weyn ku deeri waayo. Marka geeka way calool xumo ee ha haddii una meleray USA reer Koonfur Galbeed una ena, haddii un geeka reer Koonfur Galbeed una ena oo lankaa zaciimka ee dhimaday oo geeriyooday marxuumka ee oo intaas walhabaradi aan ways eray haddii lankun geeka usahaado fadi beelogun kala waybuwaha ee hataa in oo taalalin dhiso geeka waybuwaha la sheeg sheego heer qaran xataa aasdheela kuweelo iyo haada lahayd. Laakiin nasiib darro waybuwaha dadkii kayna una ku dhalani lan oo zaciim eh aqoontiis intaas deersisan markii aada fiirida waybuwaha taariikh nololeedkiis oo laha koobile markii aada fiirida intaas ata shakhsiyadiis intaas ata waybuwa lan oo Soomaali oo mas'uul ah waay. Waylian baahanahay mas'uuliyiintii teen geeka nasiib darada aan sheego waybuwa mas'uuliyiintii teen geeka waybuwa lan oo zaciim eh oo intaas oo luqdood ku dahi waayo intaas xil haqobadi oo ambashadoor haada haay oo intaas waddan ha ku shaqeeya hataa xiriirkan oo Turki iyo Soomaali oo sida anfayla lankin ka horeey oo xiriirkaas suubiyo. Laakiin way baan tan Turki wal oo ka faylay tan Yemen le marka aan ogaayay, laakiin way baa taariikhdaas kalena intaas kolleyba ku oga. Marka way nasiib darre ee dadkii kayna geek haddii lanko oo ambashadoor kale ee oo inshagada umudooyin kale ha ku jeed haddii usu dhimado oo yoobaba tacsii dadka oo ku dhaladi lankaasayto beelos ku dhalada mee dadkayna baaba tacsiyadu ku badsadaayan oo naxariisto ku badsadaayan dadka kale oo inshagada dadsoo dhimaday lan oo kiisho ee oo saas qiimo an lena waybu hadiisu geeriyooda waybuaha lamaado qof oo waxa waye maarna Ilaahay naxariis inta ka qoraaso argaasa Ilaahay naxariis wal fayl waaye. Laakiin wayba noomaqan waybuaha qadarintii oo insheegada aqoontii iyo dadnimadii iyo shakhsiyadii intaasaa noo dhiman.
Waa tahay, doctore, adoo eed iyadan mahadsan, may erar oo walkoo warsada lahaynay marka ada ku gudubto maaragtay insheegada axsaanka iyo maaragtay insheegada isgorashada adii use oo isbarateen mise wada shaqeeysan markuuna ku gudubno Mayba ognaa Yemen mayba kasugunaytay ilaa Soomaali burburje ku bilawday. Inta badanna Yemen mayba haytay meelanka badan oo dadka haka wada hayaameen oo lawada roogay, lawada buuhi. Yemen may kalada ognaa maaragtay reebanka inta badan ee Yurubtun imeelowma kafay lahayne, dad may bahaayeen oonay Saudi lay an bahaayeen oo tahriibayan ahaayeen. Marka dad oo maaragtay shalgadisangaa Yemen hadeerayeen dhibaatooyin oo badan, dad oo maaragtay insheegada musaafur eh. Marka laku reeba safiirnimada iyo warqaduusa king saxiixi iyo iskasowkadiisu iskasaasan idisada seedasi kusokow hayay lang oonay marka la era lang oo reer Arlaadi ee dhiban, mise lang Soomaali ee dhiban, mise langa walang aruuryahay, mise langa walang qaraamahay, mise langanta kijiran, mise langanta maaragtay garab ambaahan madaleer, lang oo maaragtay insheegada wijo furun hasiinka dhawaaya wala siinkula qiib qaadoo hay, mise lang oo mayba waaye safaarad lay ko mayba waaye insheegada hoolagaas hoolisan hayne walaagi safaaradda lankasada leh hasiinku caawiyo hay?
Hadday walaago yar si saafi, laakiin wayba aan si saafay waybu ah mayla raayuse xag jira at intii oo lis ern oo kale, laakiin waybu haddii an oo xag jir an hayna oo runta taabadaw oo xaqiiqda taabadaw, way kaari jumaa kasta idiisa aan iska kooyi jirnay, waybuwaha dadka inis kooyayna, waybuwaha dadki ehelki i qaraabadii usuku dhaladi waay. Haddii baan hadda runta aan kin sheego, heer way la deeri intiiba oo dadka oo tahriiba, dadka oo dareeran oo ambaahan kaalmada ambaahan oo an shaqeeyan oo ha ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedan, intiiba oo dadkaas ankoyn waa lankii hajeedii talo waaye. Intii macalimiin ee meelo roogtan oo shaqeeyasan xilligaas dadka shaqeeyay oo meelo roogeen way kumid haayeen, ana markii ana isku reebo way kumid wasiir beeran hamaray iyo kumid tahay, way kalo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Madey iyo anta roog oo jabka leeraw iyo kumid ee lan Aliyey leeraw hoo leer kasaasan Mustafi Shucayb lan lehro ilaa naxariisada, intii oo caafimaadka in shaqeeyasi oo reer Koonfur Galbeed haayeen oo dhakhaatiirta haayeen, intiiba macalimiin haayeen oo profesor haayeen oo jaamacadaha ku baxeen oo meelo macalimiinta ku haayeen, idiis markii niiska kooy lanka abaabuli oo hajeedii waaye intii bi inti hakindeerne liisku moose dhibaato inti inkoyne liintalade oo hayti warnimayow geeka waybwa maasha Allah dad iska filan oo Digil iyo Mirifle eh oo dhulkun roogo iyo atiin an walmasiinku fadaw sanduuga inti dhike sanduugun waybuwah bil kasta waybuwah lankasta intaasa kiridoy walankii suubi waay waybuwah kayd oo sanduuq eh oo lankii suubi waaye. An xataa markii ana ku tabay xataa kaydkaas beesi ka jirta oo lintaabadaane waybuwa furaasha usahay idiisniyaalo oo lan alla markaas markii beesada saas liinka shubay kaydka la suubi magaalada marka dadka walha maraayo meelo taxriir la eraw oo afaridoodka haan e oo dadka iniska kooyan hoobal iniska kooy lanko oo dhibaataysan reer Arlaadi oo hoobal argo wal hawadaayay kolkun kayd baa haysnahe lanka wal warsaday dhibaatadiisa iyo walaa usufadaw maaha haa haye sanduuqi un hayne marka intun walan ku biyoy walan ku biyayo lanka waybuwaha meel usufadaawa liinbiyi jiri. Macnaha waybuwaha tabaruc oo way suubiyey oo usuku gaashaamadi dadka markii baahlay obato hibilowkii ooka inta ku bahi waybu hala weydiyoy wal hala aruuriyeyba lankun lanku hordegyahay oo waybuwaha Ilaahay ii la ogya geeka waybuwa an wal anka daraana oo xaqiiqna e kaydkasa la suubi oo liin suubi oo USA suubi fikradan usalahay lankasta oo reer Koonfur Galbeed ee hoobus wadanku usadeeru USA dhibaataysnya in laka kaalmeeyo oo insheeg ad laka tabaruco walaad USA fadawna linka suubi ama linka agbixiyo ama kala xataa lankii isbitaal galo. Taas leediya me intii una meelo roogni xataa haddii qof oo unu noomid e ehelshay dhimado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ehelshay dhimado waybuwaha insheeg adam Soomaali ka dhimado waybuwa tacsi ahaanta waybuwaha Qur'aankana waa la akhriyay, sadaqaadana waa la dhiibay.
Wal mucjise ay hayti, wal mucjise aan ebedki aanan ka aragna wadan kale hayt walaga oo Nuur isa suubi. Macnaha waybuwaa guurka hegshe iska kaalmayaani oo geerida hegshe la iska kaalmayaay oo dadkun oo inshagada danyarta ee oo dareeran waybuwaa markii iyo kooyan Yementa ya waxa waa yala kaalmayaay. Marka qof oo insaan e oo zaciim e oo Ilaahay inkara oo karaameeyahay. Marka waa adeerow, marka intaas waa intaan xasuusado oo xaqiiqna e waa oo Ilaahayna iila og wayba waa rasuulsheena iila og waay. Wal ana ka daraay me wayba haddaay kasta u wareegidaay, laakiin wayba lanka suubi waay sanduuqas kaydka e oo macalimiintana hanjeedi intii wala ka shabo oo dhiiti qofku soo maganya mal ambaahan. Marka wayba kooway ka shaqeeyayihiin Sance ka shaqeeya, kooway ka shaqeeyayihiin Sacda, koo Damaar, koo Xudayda, koo dadka macalimiinta shaltabaan isku meel mal roogni, laakiin beesadii isku meel la dhigay maaba dad malkula taladaan xataa guddi badan xataa maab malan soo biyaaneba. Marka iska kalsoonayni beesadaasna kaydkaas lahay meel wadan ana seedi oo wadamo badan seeday oo reer Koonfur Galbeed deganyiin. Hadda Melbourne le anseen an wayba Australia le anseen, laakiin Yurub tun wadan aan anseen male meel oo geeka kayd geek lan Digil iyo Mirifle ee wayba sida nagadeleeraw kayd meelyaalo wallaan ku qaado markaas. Marka lankun xilligaasaas siyaa arrintaasi suubi. Marka Ilaahay wayba lahaa wayba jaza waxaa marna iyo xasanaad Ilaahay ku sii lahaa.
Eed iyo eedaan mahadsanta, adeer Cabdullaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey, ee taariikhdii koobanayti oo isa markhaatada nool isu ku haay. Maaragtay, Ilaahay naxariisaa marxuum Nuur Sheekh Xaamud Mursal oo hamiinkii halay haay isu ka amooday magaalada Muqdisho. Eed iyo eedaan mahadsanta, adeer.
Isag mudan insha Allah adeero, jazaaka Allahu khayr.
Waa tahay khiyaaray, ee taariikh nololeedkii marxuumka intaha koobana ee maaragtay Ilaahay naxariisa, qabrijay waasa allan kuweele, eheladii qaraabadii samar Ilaahay kuwadasi unina maaragtay Ilaahay gadaalshay mana fidnaay. Eediyadan mahadsantiin isigna sidiisin maaragtay nin dhegansateen, nin la shaqaysan, nin share garaysan oo fikirkin ku dhiibadaasan. Ilaahay naxariisa marxuumka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.